Macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ee ku yaala magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda waxbarashada, waxayna sidoo kale qaadaceen imtixaan ay wasaaraddu sheegtay inay ka qaadayso macallimiintaasi, iyaguna soo bandhigay dukumentariyo caddaynaya inay hore wasaaraddu ay imtixaano uga qaaday. Macallimiintan ayaa sheegay inaanay wasaaraddu ka warhaynin xaaladda ay ku sugan yihiin macallimiintu iyo duruufta ay wax ku dhigaan. Waa kuwan macallimiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ku celinayaa, waa wax la yaab la wey. Waxaannu leenahay imtixaankaa ma gelayno, shahaadaannu ka haysannaa, ma gelayno weeye.
Macallinkii la yidhi rasuul buu ku dhowaaday ee nin kasta indhaha u kala jeexay, xag waxa weeye maanta koolkoolin iyo ammaan in adduun mu ahayne uu ka mudan lahaa dowladda. Waxaabay ugu mahadnaq ay ugu jawaabeen oo badiilkiisa ay uga dhigeen inay idhahdeen laa shay baa tahay. Macallinku waa ka wasiirka saa u hadlaya, wax baray, ninkii wax baray ee indhaha u kala qaaday ayuu yidhi waxba ma tihid.
Wax imtixaan aan ogol lahayna ma jirto, waa sidaa.
Qof walibana wuxuu ku yimi marks, dhibco, qofnimo, personality wanaagsan.
Warqadii uu ku soo baxay ama shahaadadii uu markaa lagu shaqaalaysiiyey, hadday tahay tii markaa ay Xalane, markaa waxa weeyaan qof markaa iska soo galay ama daaqadda ka soo galay ma jiro. Qof waliba horuu imtixaankan u soo galay, horaa loo soo baastamiireeyey, horuu markaa yacni nidaamkan u soo dhammaystirtay. Markaa maanta in lagaga soo boodo sidii ciidan beelad lasoo ururiyo, la yidhaahdo waxaad tihiin markaa dad suuf aloola oo yacni waa laydinkala miirayaa, dee markaa xaqna looguma laha.
Waar wixii ka horeeyey xisbigii Kulmiye, waar waa nala sharfi jiray, waar dadweynaha iyo wasaaraddaba sharaf baanu ku lahay. Hanti weligayaba wanaagsan maanu qaadan, tababaraa nala siin jiray, niyaddaa naloo dhisi jiray. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay halkaa ka daydeen tayeynta macallinku kuma jirto, waar halkaa ay ku jirto ha laga dayo.
Macallimiinta markaa adeegtid, dhibaatooyinka ku xeeran markaa adeegtid, waxaad mooddaa inaan cidi ka warhayn. Waxaad arkaysaa macallin 20 sannadood ama 15 sannadood, 16 sannadood shaqaynayey oo bilaa mushahara. Waxaan leeyahay ha layska warhayo oo ha la eego oo macallimiinta hoos ha loo eego oo ha la eego xaqooda. 38 sannadood markaa ayaan macallin lahaa. Tii dambe markaan ka soo bilaabo ee Somaliland marka laga soo bilaabana waxa weeyaan waa 27. Halkan imtixaan baa la yidhi waad gelaysaan. Waxaa mushkilada oo la yaab leh oo naga wareerisay oo maskaxdayadii ay qaadan weyday, qof ma imtixaan marka uu galo ee uu ku baaso ee uu shahaado ka qaato, hore waa loo socdaa, mid kale dee waa la siiyaa oo imtixaan kale wuu galaa. Laakiin tii aan qaatay ayaa haddana imtixaan lagaaga qaadaya. Ma waxaan la aqoonsanayn? Ma tii horaan la aqoonsanayne taas ahayd ee aanu qaadannay ee aanu jaamacadda ka qaadannay? Wasiirka ama madaxda waxbarashada eele macnaha ma waxaanay aqoonsanayn taa? Ma taa Somaliland ka soo baxday wasaaradda waxbarashada imtixaanka ma gelayno? Sababta aanaan ku gelayno waxa weeye dee waanu haysanaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.